Assalaamu calaykum. Boqortooyadii reer Furus waxa ay ahayd mid ka mid ah boqortooyooyinkii ugu weynaa uguna xoogganaa ee dunida soo mara, waxaana ay taariikhyahanada qaar tilmaamaan inay xukumi jirtay wax ka badan badh ka mid ah dadkii dunida ku noolaa wakhtigeedii, oo lagu qiyaaso 480 sano ka hor dhalashadii Nebi Ciise calayhi salaam. Sidaas darteed waxa ay boqortooyadaas lahayd ciidamo ka mid ah kuwa ugu tirada badan dunida, waxaana middaasi ay keentay in dhammaanba ciidamada lala kala gaari waayo hubka iyo saanadda ay u baahan yihiin. Waxaana ay boqortooyadani beddelka arrinkaas adeegsan jirtay in ciidamadeeda ay si adag u tababarto, waxaana qaybo badan oo ka mid ah ciidamadeeda ay u tababari jirtay inay dagaalami karaan xitaa iyaga oo hubla'aan ah. Waxaa sidoo kale jiray unugyo ka mid ah ciidamada boqortooyadan Beershiya oo qaab gaar ah loo tababari jiray, waxaana u dhammaystirnaa dhammaanba saanad walba oo ay u baahan yihiin, waxaana ay ahaayeen kuwa ugu xooggan dhammaanba ciidamada boqortooyada Furus, waxaana loogu yeeri jiray magaca Immortal Persian Soldiers, ciidamadaba dhintayaasha ee boqortooyada reer Furus. Muuqaalkeennana maanta waxaan ku soo qaadan doonaa horintaas ka midka ahayd ciidamadii boqortooyadii reer Furus. Waxaan ahay Saadaq Axmed, soo dhowaada saaxiibayaal. Ciidamadii boqortooyadii reer Furus taariikhyahanadu waxa ay in badan isku khilaafaan inta ay la ekeed tiradooda, balse waxa ay dhammaanba taariikhyahanadu isku waafaqsan yihiin in unugga loogu magacdaray madhintayaasha ay tiradoodu ahayd 10,000 oo askari. Soo xulashada 10kaas kunna ma aysan ahayn mid sahlan. Waxaa askariga unugtan ka mid noqonaya ay la marin jiray tababar midka ugu adag, waxaana lagu tababari jiray duruufaha ugu adag ee uu qof suuraysan karo, waxaana horintan loo diri jiray shaqooyinka ugu muhiimsan ee boqortooyada. Wakhtiga ay nabadda jirto waxa ay ilaalin jireen boqorka, halka marka dagaalada lagu jiro loo diri jiray meelaha ay u taag waayaan ciidamada kale. Ciidamadan loogu magacdaray madhintayaasha waxa ay u qaybsanaayeen laba qaybood. Qayb loo yaqaanay horinta dahabiga ah ee madhintayaasha, waxaana ay ka koobnaayeen qaybtani 1000 askari, waxayna shaqadoodu ahayd waardiyeenta boqorka xilliyada dagaalada iyo nabadda ay jiraanba. Qaybta kale ee soo hartay waxaa lagu magacaabi jiray Silver Immortal Persian Soldiers, waxaana ay ka koobnaayeen qaybtan 9,000 oo askari, waxaana ay shaqadoodu ahayd waardiyeenta boqorka xilliyada nabadda lagu jiro iyo ka qaybgalka dagaalada xilliyada colaadaha ay jiraan. Ciidamadan midkii da' noqda, midkii jidh ahaan daciifa iyo midkii dhintaba horay ayaa beddelkiisa laga keeni jiray, waana sababta loogu baxshay madhintayaasha, oo waxa ay ahaayeen horin mar kasta ka kooban ciidamo caafimaad qaba, xooggan, islamarkaana waxaa lagu qalabayn jiray hubka midka ugu casrisan. Waxaana ugu caansanaa hubkii ay qaadan jireen horintan warmaha madaxa waaweyn, kuwaasi oo ay dadka reer Furus ku naaneysi jireen warmihii tufaaxa, maadaama ay madaxyadooda had iyo jeer uu ka gududnaan jiray dhiigga cadowga. Ciidamada madhintayaasha waxaa markii ugu horraysay magacooda taariikhda lagu xusay sannaddii 413 ka hor dhalashadii Nebi Ciise calayhi salaam, waxaana xilligaas wax ka qoray taariikhyahankii lagu magacaabi jiray Herodot. Taariikhyahanada qaar waxa ay tilmaamaan in horintan madhintayaasha la aasaasay xilligii ay boqortooyada Furus xukumayeen qoyskii Ikhmiiniyiintii koowaad. Qaybo kale oo taariikhyahanada ahna waxa ay tilmaamaan in la aasaasay xilligii uu Furus boqorka ka ahaa ninkii lagu magacaabi jiray Koorashkii weynaa. Balse waxaa taariikhyahanadu dhammaantood isku waafaqsan yihiin in ay horintani jirtay tan iyo dhammaadkii boqortooyadii reer Furus. Intaa kadib waxaa dunida wada qabsaday boqorkii reer Giriig ee Alexander the Great. Waxa ay horintani door weyn ka ciyaartay soo noolayntii iyo dibudhisidii boqortooyadii reer Furus, ilaa ay dhiseen ciidamadii boqortooyada, kadibna ay soo celsheen boqorkii reer Furus. Ciidamada horinta madhintayaasha waxa ay ka soo jeedeen cirqiga Aariga ah, kuwaasi oo degi jiray Iiraan ka hor inta aysan bilaaban boqortooyadii reer Furus. Waxaana askariga ka mid noqonaya horintan tababarka loo bilaabi jiray marka uu soo gaaro 5 sannadood, waxaana marka hore la siin jiray tababar jireed oo dhammaystiran. Waxaa loogu xijin jiray barashada fardafuulka, ku dagaalanka seefaha iyo wixii la halmaala. Waxaa loogu xijin jiray tababarada qallafsan oo lagu siin jiray meelaha saxarayaasha ah iyo kaymaha ay ku nool yihiin duurjoogta, iyagooba ku noolaa ugaadhsashada iyo cunitaanka hilibka duurjoogta. Dhacdooyinkii ugu muhiimsanaa ee katiibadani ay fulisay waxaa ugu caansanaa in laba ka tirsan ciidamada madhintayaasha ay soo dhex jiireen ilaaladii boqorkii dunida badankeeda qabsaday ee Alexander the Great, waxaana ay dileen dhammaanba ilaaladii gaarka ahayd ee boqorkan. Waxaana ay u yimaadeen Alexander the Great, waxaana ay madaxa uga dhufteen faaskii ay caanka ku ahaayeen ee Sagaris. Waxaana maalinkaas uu Alexander the Great ku badbaaday koofiyad uu watay. Labadii ninna halkii waxaa ku dilay ciidamadii Alexander the Great. Ciidamadan madhintayaasha loogu magacdaray ee reer Furus waxa ay ku labisan jireen jaakeed loo naqshadeeyey sida maqaarka malayga oo kale iyo saraawiil ka samaysan maqaar adag.
Waxaana ay caan ku ahaayeen qaadashada warmaha iyo faaska caanka ah ee Sagaris. Waxaana ka mid ahaa hubka ay adeegsan jireen gaari faraskan ay jiidayaan labada faras, geesihiisana ay ku dheggan yihiin warmo gaaban oo afaf badan, kuwaasi oo si daran u dooxi jiray marka cadowga lagu sii dhex daayo. Ciidamadan keliya tababarkooda kuma ekeen midka dagaalada, balse boqortooyadii reer Furus waxa ay aad ugu dadaali jirtay inay baraan ciidamadan cilmiga, waxaana qayb weyn ka ahaa wixii la bari jiray thaqaafaadkii boqortooyooyinkii cadowga ku ahaa boqortooyada reer Furus, si markii dagaalada ay isaga hor yimaadaan ciidamada boqortooyooyinkaas ay u noqdaan kuwa sii og xeeladaha ay adeegsadaan cadowgooda. Ugu dambayn, ciidamadii madhintayaasha ee reer Furus waxaa tirtiray, taariikhdana ka saaray Muslimiinta. Waxaan ka baran karnaa taariikhda ciidamadan in dowlad waliba ay u baahan tahay ciidamo ka socan dhammaanba ciidamadeeda kale, kuwaasi oo ay u dhammaystiran yihiin wax kasta oo uu askari u baahan yahay. Dowladaha waaweynna waxa ay si toos ah u dabaqeen arrinkaas, iyada oo mid kasta oo ka mid ah ay leedahay ciidamo lagu magacaabo Special Forces. Muuqaalkan intaas ayuu ku egyahay. Fadlan ha ilaawin in like saarto. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.